Waayo markii koowaad ee inta Ramadaanta jirto aan media soo fadhiisto. Shirkayga saaka aanu halkan isugu nimi wuxuu daarnaa inaanu la kulanno mayrka dabadeeto. Kolleyto waa la isku dhex jiraa, waa loo waranwariyoodo, waxaan uu soconay waxaan ahayn baa loo sheegay. Dabadeetana tiibaa maayirka baajisay, baqdinna gelisay. Meelaan barasaabku joogina amase aan og laga haysana dee mishin kama dhaco. Wax kale oo saasoo la buunbuuniyana meeshani ma yaallo. Anigu meeshin baanu dhignay, waxaanu sameynaynay xilka qaadis. Xilka qaadista waana laga ballan qaaday, mashiinkaygu sharcigu waafaqsanaa. Iminkii haatanna yooyootan iyo daylqaaf iyo been la isku sheegaa ma fiicna. Waxaanu u kuurgelaynay saaka hanaan socodka tan iyo muddadii meeshinka aan dhignay intii u dhexaysay, wixii degmada ka dhaqaaqay iyo wixii caqabad ku noqotay fulinta inaanu weydiino. Dabadeeto taasina noomay suuro gelin maayarka oo uu ka infiraaray. Wuxuun baan leenahay la kala hadhi maayo, la kala hadhi maayo, ama si nabada la isku soo hor fadhiisan ama si colaada la isku soo hor fadhiisan. Intaasaan miidiyaha u sheegayaa. Waxaa kaloon halkan kasoo gudbinayaa arrinta kale ee xaadiisada ah ee iminka iyaduna nagu dul dhacday ee forumkii la sheegayay. Dee waa wax qoran oo dee kolley ninkii ku jiray oo xogteeda hayo, cidda iminka galaysaana dee iyadaa xogteeda haysa. Waxaanu doonaynaa oonu dowladda dhexe kolleyba ka codsanaynaa inayna arrinka Boorama ayna fudaydsan. Localka Boorama waa isla il daran yahay, ma ahin in dadka la isku caburiyo amase la isku ajburo. Waxaanu leenahay hana la soo farageliyo, hana la soo farageliyo, hana la soo farageliyo. Mashiinkaygaasina guul iyo guuldarro midku doonaba ha noqdee, waa in sida ugu dhaqsaha badan lala qabto. Wasalaamu calaykum.
Mid waxa rabnaa meesha sida sheegan xildhibaanada horeba, waxa weeyaan saa awgeedin baanu beryahan baa waxaan ku jirnay mooshin muddo 2 bilood ah waqtigiisa hadda marayo. Waxa weeye anigu ku dheeraan maayo kolley hadallo badan. Meeshan cid baa xidhay, cidda xidhana maayer maha, waa barasaab. Sababta mooshinkaygii uu dhaqaajin lahaa ilaa maanta ee uu Hargeysa u fadhiyo annagu baanaan garan. Waxa weeye degmadani way duntay, lixajeclaa laga haysa oo degmadii laga soo doortay yaanu dhalan. Waxa weeye in lagu ciyaaro maamul uu ku ciyaara, waxa weeye wax loo dul qaadan karo horta maaha. Waxaan leeyahay barasaab, haddii aad maamulkii gobolkan tahay, degmadii wixii ka dhacay iyo wixii degmadaanta ka dhacba adiga dushaada wey, waa adiga dunida lexajecel haddaan ka ahayn aniga lexjecel laga haysa. Sida ugu dhaqsaha badan haddii aan ku soo gelin mooshin ku qabanna, waxa weeye waxaan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaanba cidda mas-uulka uuga yahay gobolkaa soo dirtay inay soo fargeliso hawshaa degmadeeda. Annagu sharcigu wuxuu na siinayaa, horena oonu sheegnay inaanu fadhi qabsanno oonu isdooranno oonu ridno kuwo cusubna aanu ku dooranno. Waxa weeye maanta wixii ka dhacaya dee gudaha xerada, wixii aad arkayseen waad arkayseen. Waxa weeye xafiisyo furan ma jiraan, shaqo ka socota ma jiraan. Shalay xalayt waxay in berrito halkan la isugu yimaado, maantana labadii aanu soo dooranay fulinta labadu way baxsadeen. Ragnimadu dee maaha baxs, ragga waa la hor yimaadaa. Waxaa lagu wada hadlayna af Soomaali. Waxaan leeyahay anigu golaha waxaan si gaara ula hadlayaa golahayaga. Golahayagu waa layna soo eegayaa sidaynu ka yeelno hawshaasi ee noo imaday, waa layna eegayaa, waa layna qiimeynayaa, waa damiirkaa shaqeeyaan laya anugu. Waxa weeye anugu ku dheeraan maayo cid kale. Ciddan rataarsay mooshinkaygu waa barasaabka, isagaana degmada ugu wacan maanta hawl halkaa marayso. Haddii uu lixajaalo ka qabo mooshinka maanta aan dhignay ee u saxay, markuu muddadiisa gaadho inuu noo qabto na fadhiisiyahay xilligaa xilligiisii ninkii laga qaaday waxaa Saleebaan siduu wax u dhigana waa la arkay sharci darraa. Maantana si sharciga ugu taaglaan. Waxaan leenahay anigu Rubaax ka yeeli mayno. Haddii kaa yeesho dowladda sare, anigu kaa yeeli mayno. Anigu degmada lexjecloonay si deg dega u soo galbaan lahay. Anigu haba
Waxaan iskugu nimidnay aqlabiyaddii golaha deegaanka, intoodii badneed way kala tegtegeene. Hawl maalmeedkaygii caadiga ahaa annagoo gudanayna, iyadoo waxyaabo badan oo degmadu hoosu dhac ku keenay aad ka wada hadashaan lahayn. Kolley xogayaa waan iswaraysanno, meelo badan uu noo taabtay oo dakhligii hoos u dhacay, meelo badan oo aan dakhli laga qaadinna waan isla taabanay. Kolley howlaha annagoo halkan u nimidnay maanta oo inaan dardargelino wixii shaqeeya noo taalla iyo mooshinkaygii awalba yaallay sidii aan u habsami socodkii hore ugu socon lahaa oon bara saabkii la ballansanayn ayaan halkan u nimidnay. Kolley saad ogtihiinba degmadu way duntay, xalliyo wax ka jiraa oo maamulihii ma jiro degmada, wax maamuloo ka jiraa ma jiro. Cashuurta intii la qaadi jiray baan ayaa sii baaba'aysay, iska daa wixii kale cusbaayeen ku darnay, intii hore la qaadi jiray ayaa baaba'aysa oo maalinba mid ka sii baxaysaa meesha. Maanta laba sariimadood baa la sheegaya oo aan lacag laga soo qaadin toddobaadkan, waa labadii sariimadihii lacagtu naga soo geliyeen. Tii saddexaadna maanta way guuxaysaa oo berri toole inay joojiso ya ayay ku tala jirtaa. Waayo maamulku markuu leeco wax walba uu leecaya. Maalin dhow dee albaabada in loo xidho unbaa u hadhay degmadii Boorama, in albaabka loo xidho ya oo cashuurtana dadka iska haysta la yidhahdo unbaa u hadhay. Waayo sidii kaleba u baaba'aysaa dee oo maalinba cashuur uga sii baxaysa. Kolley taa hawsheeda iyo sidii aan waxu dardargelinayn baan halkan u nimidnay. Xaaladda degmaduna wataa halkaa baaba'aasay sii maraysaa. Kolley dee mooshin baa yaalay, mooshinkaana barasaabka ayuu dushiisa yahay oo laga sugayaa, kalfadhigiisii baan ka sugaynaa inuu soo fadhiisto, isagunbay ku laaban tahay, wax kaloo noo dhimani ma jirto. Waxa weeyaan arrin kalaa halkan saaka ka dhacay oo nagu dul dhacay oo aananaan anagu ogeyn. Mashaariicdii horumarinta ee degmadani iska lahayd ayaa la doonayaa in la wareejo oo loo wareejo, maxaa la yidhaahdaa, qolada Algasa la yidhaahdo ee ka shaqaysa Somaliland dowladaha hoose, in loo wareeja la doonaya mashaariicdii halkan iska lahayd. Lacag $100,000 halkan u taala degmada, 100,000 oo dollar waxaa la doonayaa in Algasa lagu wareejo ya iyo Hargeysiya xaggaas. Waxa weeyaan mas-uuliyaddaana waxaa iska leh maayarka degmada oo hawshaa ku jira, faraha kula jira. Waxa weeyaan si qaldanna u leexiyey, koolan baa dhisnaa. Waxa weeyaan mashruucii shaqaabuurkiibu haayee dhagaxa la jebinayey, $100,000 baa u yaalay. Iminka in lasoo saaray ahaydo 100,000 dhagaxii lagu sii wado, jidadna lagu dhiso. Markaas si qaldan buu saaka loo wareejay oo waxa weeyaan guddi kalaa la dhisay, foolamkii hore waa la bedelay. Waxa weeyaan waa sharci darra taasina, waxaana isloog waxa weeyaan ka mas-uula waa maayarka degmada, isagaa cido kale uu samaystay oo uu mooyaan dee ku naasnuujinayo ya cido kale ayuu samaystay ya. Waxa weeyaan arrinkaasina waa arrin lagu duldhuxu ahaa. Kolley arrinkii waan iminkan qoraal ka samaynaynaa, hay-addana waan u gudbinaynaa, hay-addii soo bixinaysay, maamulka gobolka iyo wasaaraddana waan u gudbinaynaa in sidaa qaldan loo bixiyey arrinkaasi. Kolley waxaan halkan dhammaantiin xildhibaanada iyo saxaafaddaba waan salaamayaa. Daarinkaa degmadana waad ogtihiinoo waxbay nagama qarsoon. Idinkana waxaa layniiga baahan yahay saxaafaday inaad cadaaladda iyo wixii aad degmada haddaan annagu xumaan samaynayno sideeda noogu dhufta, haddii maamulku samaynayana sideeda ugu dhufta, cadaaladda layniiga baahan yahay idinkana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida ay xildhibaanadu idiin sheegeen, kulley howlmaalmaadkayagii shaqo ee gole ayaanu ku jirnay iskuguna nimid, iyadoonu ka duulayno xerada aynu maanta dhex fadhino ah halkii aanu uga talinayno degmada oo aragtaan dee idiguba indhiin aad ku aragtaan inay nagu dul xidhantay maamul xumo darteed, taasoonu wax iska weydiinayn mooshinno nooga yaallay meesha sidii isna aanu u dardargelin lahayn een hawshaana Iyadana haddii Ilahay idhaahdo aan waajibaadkeeda uga gudan lahay. Waa arkaysana waxaa jirta oo kale dagaal horumardiida oo isna uu soo qaaday maayirku oo ah galgalashadii ugu dambeysay ee uu ku sii gelgelanayay ama sakaraadka dee marka neefku la gowraco lugta firfirfir leeyahay, waa aragtaano dee wax badan buu daadiyaa. Barnaamijkii ledhkii ee degmada iyo shaqa abuur iyo bilic intaba wax ka qabanaya aynu muddada soo wadnay trainingkii ayuu iyadna si uu u baabi'iyo oo uu indhaha uga jeediyo bulshada ama uu meel kale ugu mashquuliyo xildhibaanada ayaa ka mid ah howlaha sakaraadkii uu maanta iyadna uu ku dul dhacay. Goluhu fikrado dheer aadhaah badan oon iyadana isweydaarsanay, waxaanu isla garanay arrintaas inay tahay sharci darro, waayo forum baa dhisan, forumku waa sharci, sharci baanu ku dhismay, sharci baanu ku tegi doonaa ciddii wadda. Si sharci darro oo indhalaana oo jaahilnimo ah ayaa runtii ugu galgashay, uu ugu soo qaaday weerar aan caadi ahayn, weerar aan caadi ahayn buu ku soo qaaday. Taana waa tahay imiga u fadhiyaan iyo howlaha adu sidii aan maxaa ahayday shaqada iskaga update garayn lahayn ayaa kow ka ah fadhiga iyagan maanta. Mooshinkii oo isagana aanu haddii Ilahay idhaahdo dardar gelino, waxaana dhowrkan maalmood fooda inagu soo hayay haddii Ilahay idhaahdo isagana aan isdhaafno iska dhamaystirno.